Hadda waa iska hadday iska dhamaato. Okay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukri Cabdey, soo dhawow.
Ramadaanu kariim, Zahra.
Ramadaan mubaarak.
Zahra Diiriye. Waa markii nagu horreysay aan ku kulanno Zoomka, arrimo badan oo xasaasi oo wada jira ayaan insha Allah caawa ka wada hadlaynaa. Zahra, soo dhawow marka hore. Marka xiga, Sahra Cabdullaahi Diiriye oo ah bare isla markaana ah training bixisa korinta xagga familada ah. Zahra, bal waxqabadkaaga intaa maxaa raacsiisa? Soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay horta inaan maaragtay aan halkan soo wada gallo oo aan yacnihii arrimaha quseeya bulshadeena iyo qoys inagu family baynu nahay haddaan Soomaali nahay, familigeena quseeya aan kaga hadallo. Anigu horta waxaan ahay, saan sheegay, waxaan ahay qof oo af Soomaaliga maaragtay 30-ka sano waa iska gooyey, 30 sano af Soomaali.
Wuu sii liicayaa Soomaaliga, wuu sii liicayaa.
Haddaadan la aqriyin oo amaan la qorinin wuu iska sii liicaya, laakiin hadda weliba markii hore anigu bulshada aad baan uga dhex baxay, laakiin waa kusoo noqday hadda interview sanadihii ugu dambeysay.
Waa Ilaahay mahadi hadaad kusoo noqoto marka. Haye.
Ha, marka waxaan baraa waxa waaye, aniga waxaan ahay baraan ahay, training baan bixiyaa, traininada oo mataqaanaa xagga oo cilmi nafsiga, group hadday noqoto iyo hadday shaqsi shaqsi noqoto. Waxaan kaloo sameeyaa tarbiyada, koorsooyin baan bixiyaa oo ku xiran ku saabsan tarbiyada qoyska iyo caruuraha iyo faamiliyada, sida laysu fahamsiinayo maaragtay xiriirada faamiliyada. Mideeda kale de qof oo waxaan ahay communityga ka dhex dhaqdhaqaaqdo oo waan maaragtay community Soomaalida meeshaan deganahay waan ka dhex dhaqaaqaa oo waxaan u samayn karo waan u sameeyaa waqtigayga timeka hayo. Voluntaryna waa ku shaqeeyaa. Soomaalidu inkastaysa iskaa u qabsa aaminsanayn, anigu iskaa wax u qabsadaan aad u
aaminsan. Amaba jecleen, amaba jecleen.
Maba jeclaba, laakiin aniga miriraan baa dhaha maxaa ku wata, laakiin maxaa iga soo gelaya?
Si fiican, maxaa iga soo gelaya,
Laakiin anigu waxaan ku dhahaa aniga iyo idinku isku shakhsiyad ma nihin. Anigu waxaan aaminsanahay waxaan in dadkaygaan jeclahay. Waxaan ahay qof Soomaalinimadu aad ugu weyntahay, waayo waxaan kusoo koray jeceyl iyo wadan iyo sharaf.
Maasha Allah.
Marka waa ka ra'yi duwanahay Soomaalida.
Insha Allah. Waan arkay baraha bulshada in badan, waan kaaga jeeda, laakiin caawa waan iska agdhownahay.
Maasha Allah.
Zoomkaan ku wada sheekeysanaynaa in badan. Waqtigaaga qaaliga ummadda Soomaaliyeed aad u horeysid, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Sahra, haddii intaas aan kaga gudubno, 24-kii saac ee ugu dambeysay maanta baraha bulshada waxaa aad u dhex socday muuqaalo argagax leh oo murugo leh, ilmo walaalo ah oo walaalkood uu dilay, laba wiilo walaalo ah. Arrintaa bal ka waran, markaad aragtay amaba maqashay ee kusoo gaartay warkaas, sidee noqotay? Maxaa dareentay? Maxaa kuu baxay?
Wallaahi horta waa wax aad iyo aad calool xumo weyn waaye, calool xumo weyn oo yacnihii waxa waaye markaan arkay wiilka ama reerka sheekadooda aan arkay, aad bay aniga ii saamaysay qof ahaan. Maaragtay, waan dareemay, runtii waan dareemay. I think in dad badanna dareemeen.
Si fiican.
Subxaan Allah, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Horta cunuga dhintay aan reerkoo dhan ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waa reer masiibaa ku dhacdaan dhihi karnaa.
Si fiican, si fiican.
Waa reer masiiboobay. Marka horta dareenka bulshada waa la wada qabaa. Waxyaalaha caawa aan usoo gallay aniga halkan adiga ana wax waaye, qof walbaba sibuu uga falcelinayaa dareenkaas.
Waa run, waa run.
Aniga laakiin
Waad ka duwan tahay oo aqoon baad u leedahay oo waxaad tababaraad bixisaa arrimaha la xiriira.
Ha, waxaan fiirinaynaa, falanqaynaynaa waxa waaye, masiibadu way dhacdaa, laakiin masiibadii sababay leedahay. Wax kasta oo adduunkan dhacaa wuxuu leeyahay sabab ama cause, ma ogtahay? Dad badan oo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan waa qadarullah, waa qadar. Of course, wax kasta qadarullah way tahay.
Laakiin waxbay arrintu waxbay salka ku haysaa.
Ha, wax kasta qadar Ilaahay bay ku dhacaan.
Si fiican.
Maba jiraanba waxaan qadar Ilaahay ku dhicin.
Si fiican.
Laakiin haddana qadar kastaaba wuxuu leeyahay sabab, waxbaa sabab u ah.
Si fiican.
Marka wax yar waxaan aan sheekooyinka aan arkayno oo aan lasoo qoraayo ama aan arkayno ama aan aragnay qoraal oo dad xataa ayaga isxigaan ay soo qoreen oo maaragtay ay qorayaan aan arkayno, waxa waaye.
Waxaan ogaa maanta mara si gaara lagugu soo diray informationa kala duwan kula socdo, si fiican.
Horta informationada anaga aan haayo la iisoo diray waa nagii ka wada hadlaynay maanta. Waxa waaye wiilka yarka wax dilay iyo gabar baa waxaa dhalay aabbo, hal nin baa dhalay first aabihiisba aabay
lahaayeen. Dilay Hanad, ha sax, Hanad baa la yidhaha wiilka.
Hanad, ha, Hanad magaciisa ma aqaanin, Hanad baa la dhahaa.
Ha, si fiican, aniga noo soo qoray.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamin yaa rabbi.
Waxa waaye Hanad iyo walaashiis aabahood isagoo iyagoo yaryar buu dhintay.
Si wacan.
Markuu dhintayna hooyadood ilaa gabar yar bay ahayd oo iyadaba maaragtay qofku markii dee qofkii jeclay ka dhinto kolley waxa waaye yacnihii wuu guursanaya. Marka wiilkii iyo gabadhii Soomaalida maanta aan ka hadlaynay waxa waaye dumaal baa loo guursaday, yacnihii adeerkood baa hooyadood guursaday.
Hooyadii ma dheeraan, waa sida dhaqanka iyo xoogaa diinta salka u kaysa mararka qaar anaga Soomaalida way sameeyaan. Hooyadii ma dheeraan, adeerkii bay u dhacday.
Adeerkii bay guursatay.
Si wacan.
Adeerkiina waxay u dhashay caruurtan kaleeto.
Waxaa la yiri, Sahra, intaas aan kaa saxo, caruurta mar baan xoga ugu dambeyso caawa isha la raacay arkay waxay ahayd inay caruurtu yihiin lix walaalo ah, saddex bahda oo waaweyn ay yihiin, bahda dambe ayna yihiin saddex, saddex iyo saddex waa lix waa lir caruurta marka kulli la isku geeyo.
Laakiin waxay ahaa taas aniga informationkaas lixdaas ma oga, information four.
Informationka gadaal aan caawa fiidkii baan meel ka arkay warbixintaada.
Okay, four baan aniga ogaa, laakiin maasha Allah adaa taas aqriyay, dhowr meelood baan ka arkay, laakiin de Soomaalida sidiisaba markay maqlaan wax waa lala boodaa. Inagu informationka aan hayno waa kaas in good, laakiin ujeedadeennu waxa waaye inaan fiirino cause dhibaatada waxa keenaya waxan xagga cilmi nafsigaynu eegaynaa.
Si fiican.
Waxa waaye marka wax kastaba markaan eegayna cilmi nafsiga waa inaan taariikh ahaan raacnaa oo taariikh ahaan aan historyga u laabanaa.
Absolute.
Ha, marka wiilka caruurta saddex iyo laba iyo wax whatever ay yihiin maaragtay.
Si wacan, si wacan.
Caruurtii waaweyneyd aabahood baa dhintay, kuwa kale aabi kale adeerkooda aan ka dheerayn oo aabahood la dhashay baa guursaday hooyadood.
Si wacan.
Aabahood markuu adeerkood guursadayna waxa weeyaan caruur bay u dhashay.
Si wacan.
Caruur markay u dhashay, subxaan Allah, mararka qaarkood sheekooyinka markaad sheegaysid way qalafsan yihiin.
Way adag tahay, si fiican.
Aad bay u adag tahay. Marka maalin maalmaha ka mid a adeerkii waxa uu faraxumeeyey gabar caruurtii hore ka mid ah.
Ilaahay ku sababay, si fiican.
Whatever is reason, maaragtay, wuu faraxumeeyey. Hooyadii baa aragtay bay leeyihiin, Allahu caalam, waa siday
Sida xogtu ay sheegayso, si wacan.
Markii hooyadii aragtayna hooyadii way dacwootay. Markay dacwootayna wax uu sameeyey oo maxkamadda heerkii gaadhay, hooyadii buu dilay.
Si wacan.
Marka laba arrimood baa meeshan joogto, laba caruurood baa meesha yimid. Caruur waxa uu hooyo iyo aabba ma haystaan oo labadiiba way waayeen, caruurna hooyadii bay waayeen.
Si wacan.
Okay, informationka aniga saddexdan caruuroo waaweyn information waxaan ku maqlayaa qaar baa la qaato, waxaa loo geeyey maarata foster care iyo dad la qaato.
Si wacan.
Inuu wiilkan ku jirayna ma garanayo, Hanad sooma magaciisa?
Ha, wiilka, ha, Hanad iyo gabadha dhibka ku dhacay ee kiiska ka bilowday waxaa hayaa la yiri foster careka, socialka.
Foster careka baa la geeyey. Okay, kuwii kalena yaa loo geeyey? Eedadood, soo maha?
Kuwii kale, ha, markii hooyadii meeshay ka baxday, eedadii baa gacanta waxaa noqotay waalidkii markaa dowladda ay ku ogeeday haysay soo barbaarisay wiilasha xalay kala dilay.
Okay, marka yacnihii halkaas marka waxaa ka soo baxay, I don't know inaad tan la socoto, waxaan maqlay inay gabadhu inta aan la dilinin ay Somali communityga u tagtay. Waxaa ku qoran warqadda qoraalka la iisoo qoray bay ku qoran tahay inay u tagtay Somali communityga, Somali communityguna ay waxba ka soo qaadin.
Caawin ka weyse.
Oo ninka xaggiisaba la yiri waaba loo batayba, sidii caadada u ahayd Soomaalida.
Waan garta.
Taas horta waa mid. Tan kale waxa waaye, qofka carruurtii, markaan carruurta ka eegno, ilmahan yaryarkaa, cuqdaddu halkaasay ka bilaabata marka.
Cuqdada marka halkaas ay ka bilaabatay, salka ku haysaa.
Ha, cuqdaddu waxay ka bilaabatay Hanad, cuqdadan uu wax ku dilayo waxay ka bilaabatay Hanad waxa
Walaashii dhibka ku dhacay.
Hanad waxa waaye waa qof destroy buu ahaa, qof waxay ahayd
wax dareemay, dhibaato badan dareemay.
Ba wuxuu ahaa qof baaba'ay. Weliba carruurtoo dhan way saamaysay, laakiin xoog waxay u samaynaysaa ilmaha fosterka loo geeyey. Waay waxa weeyaan, kow, maskaxda wiilkaas waxaa soo gelaysa ama gabadha, kow, inuu arkay walaashii in la fuulay. Horta first aabihii buu waayay.
Si fiican.
Ninkii uu aabbaha ugu soo dhowaayo, isdhahayay adeerkaa waayo oo waa ehelkaayo, yani wuxuu kuu care garayna aabbaha haddaad weyday sida aabbahaayoo kalena, wuxuu ku noqday mas buu ku noqday.
Waa run.
Oo waayo waxa weeyaan, walaashiisna wuu isticmaalay oo wuu halleeyey. Hooyadii ifka ugu jeclayd uu fiirsanayey oo isdhahaya aabbaha haddaad weyda hooyaa kuu joogtana.
Adduunkuu dhaafiyey, adduunkuu dhaafiyey, adduunkuu dhaafiyey.
Adduunkuu dhaafiyey. Marka waxaa isugu yimid asagoo aabbihii waayey iyo asaga oo walaashii la kufsaday iyo asagoo hooyadii keliya uu haystay.
Saddex dhibaato ayaa u kulantay marka Hana.
Waa la baabaashay cunugaa.
Saddex dhibaato ayaa u kulantay.
Kaa keliya ma ahane, waxaa la sameeyey kuwii asagii iyagii saas ahaa oo dhibkaa loo geystay, guri lama geynin oo looma gurman oo Soomaali uma istaagin oo qaraabadii uma istaagini. Ayagiina foster care baa lagu xareeyey. Kuwii yaryaraana luxurian waxaa la geeyey guri, welcome baa la gurigaa lasoo dejiyey, waxbaa la baray, cilmi baa la baray, diin baa la baray, magaciisaa la baray, nolol fiican baa la siiyey. Ma fahamtaa? Maskiinkan iyo walaashiis noloshaa fiican way dhaaftay. Dad marka maadaama ay taa dhaaftay, wuxuu dareemayaa waxa waaye, markaan wuxuu dareemayaa waxa waaye in kow, nobody care about them, cid kala jecel oo doonaysa ma jirto. Waayo haddii la doonayo, la rabo, wuxuu mataqaanaa waxa waaye waa loo gurman lahaa oo meeshaas lamaba geeyeenba. Haddii la rababa marka ugu horreysaba wax macnay samaynaysaa mugta qofka haddii la rababa marka ugu horreysa meeshaa lama geeye. Taas wuu dareemayaa. Wuxuu dareemayaa in ninkii, fiiri, qofkan markii mental xanuunka uu ku dhaco oo maskixiyanka markuu ku dhaco oo cuqdadu gasho, dadka maskixiyanka ku dhacaan, dad kasta ma dilaan.
Dad bay
Diiradda meel bay saarayaan. Waxay saarayaan diiradda meeshii dhibkaas kow ka bilowday.
Ka bilowday.
Ma fahamtaa? Waxaa marka maskaxdiisa imaan karta inuu dhahaayo, "Okay, adiga aabbahaa wuu dhintay, qofkii keliya oo aad adduunka ugu lahayd iyo walaashaada ifka ugu saclayd, nimankan aabbahood baa adduunka dhaafiyey. Ayagii aniga life ma haysto, lifekaygii is being destroy, waa la baabi'iyey noloshaydii, waxaan ahay qof noloshii laga baabi'iyey. Marka how on earth bay iyagu nolol fiican ugu noolaadaan, anigana aan u baaba'a?"
Waa wax meesha ku jiro, si fiican.
Maskaxda qofka markaasoo kale saasay u fekeraysaa, waayo maskaxdan ma aha maskax. Hadda maanta waxaan kugu soo daraya wiilka waxaa la yidhi mental breakdown, waxaa la maskaxda xanuun buu qabay maskaxiyan. Taas waay baan kuu leeyahay erey aan u keenay waxa waaye xataa waxa waaye waa wax logic ah. Trauma, trauma after trauma marka qofku maro oo haddana qof isagoo dhalinyaro yahay oo waaye carekii iyo jacaylkii iyo Naxariistii iyo oo cidlo lagu tuuro oo waxa weeye waxa Ingiliishka lagu dhaha abandon, waa qof la dhumiyey, waa inta la tuuro, waa la tuuray waaye Soomaaliya abandon waa la tuuray.
Iyo naxariis.
Marka cunugii markii la tuuray, marka waxa waaye waxaa imaanaysa kow xanuunkii iyo waxaa maskaxda markay ku dhuftaan wuxuu iska dhex arkayaa qofkaas. Marka kan Lifekaas, lifekaagii aabihiis kuu diiday, seebuu ku noolaadaa? Walaalnimadii iyo xiriirkii.
Iyo wada dhalashadii, iyo wada dhalashadii.
Connectionkii, wada dhalashadii waa ka baxayaa meesha. Dareenkaa ma haayo.
Wax kalaa u sawiran qofkii.
Nacayb baa isu bedelaya, wax kalaa u sawiran. Maba noolaan karaan, seebay ku noolaadaan? Marka cunugaas waxa waaye cunug runtii aad iyo aad aan runtii ula naxayo oo u ooyayo. Wuu qadarullah, wuu dhintay. Laakiin waxa cajiibka igu ah waxa waaye oo aan rabo Somali communityga, Somali communityga dad xun ah.
Soomaaliga communityga gobolkaas waa Kansas, waa halkay dhibku ku dhacay.
Somali communityga gabadha markay u dacwootana waxa waaye waxba lagama soo qaadin arrintoodii, oo waxa waaye dhaqankii Soomaaliya lagu haayay gabdhaha ayaa lagu Halkaasna lala tegey oo taa wax lagama soo qaadin.
Baa halkaana yaala.
Tan kale waxa waaye caruurta markii ay waalidkood waayeenna in la foster care la geeyo maaha, inay community aan inay ugu gurmadaan bay ahay, because labadan ilmood oo waalidkood waayey, islaamnimadii meeday, soomaalinimadii meeday, ehelnimadii meeday, bini aadamnimadii meeday? Waay loo waayey xataa Soomaali qaadato care garaysa? Mideeda kale, eedada kuwa yaryar korinaysa, annagu ma naqaano runtii sababta, laakiin waxay ahayd ilmahana maxaa loo qaadan waaya iyagana? Taas waa baa maskaxdeyda, ilaa gurina lama waayin, wax kalena lama waayin, maxaa jira waa?
Arrintan haddii aan midkaa dhaho, xogo kala duwan maanta marka aan arrintan aan go'aansanay ani adi inaan barnaamij ka samayno, xog kale ayaa iyaduna waxay tilmaamaysay in arrintan maadaama dadku ehel yihiin, dhibaato noocaasi ay ka dhex dhacday, sida gabadhii dhibkii ku dhacay, hooyadii dhibkii ku dhacay, aabihii dhibkii uu geystay, ehelkii markii loo geeyo ee ilmihii ay xanaaneeyaan, waa Hanad iyo walaashii moogta ilmaha oo dhibka ku dhacay. Marka waxaa la yiri erayo xun ayay maqlayaan, waa family ahaan waa lagu dhaga hadlayaa, si qalbigoodii loo ilaaliyo baa fosterka loo geeya. Xog baa maanta sidaa dhehaysa iyaduna. Bal ka waran arrintan?
Waaba qoslayba marka runtii qosl wax lagu qoslo waaye. Wax lagu qoslo waxay tahay qalbigooda ilaaliskooda. Qofkan waa qof mas-uul ah. Ilmahana walaalkaabaa dhalay, walaalkaabaana xumeeyey.
Waa labo.
Ma fahamtaa? Kan ilmaha kan xumeeyey ilmihiisii, kii aad eedada u ahayd kii xumeeyey baad ilmihiisii korinaysaa, soo ma? Marka aniga markaan eedda ahay ama ehel ahay oo ilmihii soo qaato, waxay ku dadaali karayaan inayba wax xunba ka dheeraadaan. Laakiin Soomaalida maskaxdeedaynu ognahay, Soomaalida maskaxdeeda waxa weeye caruurtii dhibka gabadha yaroo loo geysta waxaa laga yaabaa iyadii nacayb in loo qaado, maadaama ay adeerkii laleeyahay oo ayba inkirayaan baaba dhici kartaba. Hadda ma dhahayo inay inkirayaan, dhahay wiilkayaga waxaan ma samayna, gabadha yartaa baa idab daranoo waxaa ku samaysa, waa dhici karta.
Waa wax dhici karta, wax kasta filo waa.
Wax kastaa dhici kara, laakiin waxa waaye ma noqonayso sabab, uma noqonayso yacnihii qalbigoodaan ilaalinayna carruurtaadii inaad turtid moogta. Waxbaa jira, laakiin dee full story ma la socono. Weliba waxaa la ii sheegaye meelaha wax lagu soo qorqorayay, dadka wax soo qorqorayay luuqa inta loo galaya waxaa la dhahaya arrimahan faraha kala baxa. Dad baa handadayay dadka xataa. Aniga dadka hadda qoraalada isoo diray oo meesha ka soo qaadaya, qoraalada laga soo qaadayo, dad baa ku jiray meesha handadaya dadka oo diidayeyba in arrintaa laga hadlo.
Si wacan, waxaan arkayey masjidka Altaqwa ee caruurtu xalayto ay taraawiixda ka dujinayeen habeenkii Jimcaha. Nin u hadlay oo maamulada masjidka ka mid a, imaamyada, waxa uu xusay mar la weydiiyey arrimaha si hoose inuu uga warramay dhibka jiro, waa uu ka gaabsaday. Waxa uu yiri ma doonayo inaan ka hadlo arrintii. Uu ka gaabsaday dhibaatada familka oo waqti badan socotay, hooyada iyo aabbaha, gabadha, sheekadu maadaama ay daba dheeraatay, wuu ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintaa.
Waxaan ana ka maqlay oo runtii iga yaabisay halkaa oo aad iga yaabisay waxa waa message xalay aniga markaan fiirsaday, waxaan ka fiirsaday Universalka.
Ninkii hadlaayey oo wiilasha ka hadlaayay markii la dilo masjidka ka hadlaayay oo yidhi masjidkay tujinayeen oo ayaga maanta muxaafid bay ahaayeen, markii laga hadlaayay, markii ka hadlaayay, wuxuu sheegay in uu wuxuu yidhi waxaa la yidhi wuxuu imaanayay wiilka wax dilay masjidka, masaajidku imaanayay.
Si fiican.
Marka waxaana loo sheegay inuu soo noqnoqonayo oo weliba lahaa waxbaan dilaya.
Waxbuu damacsanaa.
Wuba yiriba waxbaan dilaya, because dadka maskaxda markii qofka aysan maskaxdiisa awood lahayn oo mental illness jiro, ma qarinayaan waxay samaynayaan, secret ma leh, afkooday ka sheegayaan waxay samaynayaan. Marka waxaan la yaabay why attention loo siin waayey oo khatartaa oo kaleeto, ilaa qofkani ma soo noqnoqday, masaajidku imaaday, waxbaan dilayaa wuuba caddeeyey. Waay loo eegi waayo Soomaalida inta u fiirsoo la hadlo, la dhaho yaa dilaysaay, maxaa kugu dhacay, maad wax u dilay, maxaa loo su'aali waayey, loola hadli waayey dadka ama hay'adaha qaabilsan loogu sheegi waayo, loo dhihi waayo ninkan wuxuu rabaa inuu wax dilo?
Sidaa buu leeyahay.
Saasuu leeyahay. Hataa waa la waraysan lahaa, inkastoo dee sababta iyo waxa dhacaaya ay tahay mataqaanaa wax qoran oo la og yahay, haddana yacnihii waxaan aniga ka yaabay dayaca meelahaas ka jira, dayaca waxyaalaha ay noogu daran waxa waaye dayaca. Wax kasta waa la fududaysanaa, ama wax kasta waxaa laleeyahay ma dhici karto, ama wax kasta waxaa Soomaalida dhibaatada ay haysato waxa waaye wixii adoo u jeedaba waxa waaye haddaad dhahdid wixii ka hadasho waxaad weeye been baad sheegaysaa, wax kasta waa been baad sheegaysaa, ama waxbaa la qarinayaa, wax kasta waa cover ah, waxbaa la qarinaya. Mana fahmin sababta keenaysa in dadku ay feejignaadaan. Midda kale, wax isma weydiinaa u malaynayaa inaga question ama su'aale isma weydiino, wixii su'aal kama keeno. Wax kasta waxaan rabnaa inaan sida naloo ku sheegay isaga aamino oo isaga qaadano.
Ama la dadado, ama la dadado oo arrintii la
Ha, ama la dado, ha. Marka yacnihii waxa waaye aad iyo aad baan runtii uga xumahay inay maaragtay arrintaas ku dhacdo.
Mashaqadaas
Mashaqadaas ay ku dhacdo.
Marka mashaqada noocaasi ah, marka xilligii caawimaada u baahnaa wiilka Hanad, Ilaaha u naxariisto, oo asigana gacanta booliska ku baxay saacado yar unuu ka dambeeyey walaalihii, caawin buu u baahnaa, laakiin hadduu caawin heli lahaa dee nolosha inay wax ka bedeshay u badnayd sheekadii.
Waxbaaban kuu sheegayaaba. Qofka sidiisaba, qofka wax dilaya ama isdilaya oo mental illka, maskaxda, maxaan ku dhahaa, cudurka dhimirka qaba, intooda badan meel qarsoon iskuma dilaan.
Si fiican, haye.
Waxa waaye waa attention seekers. Markuu soo istaagaya meeshoo soo noqnoqonayo leeyahay waxbaan dilayaa, exactly saad samaysay, waxa waaye markaasita waxa waaye waa la caawimi kari lahaa, maxaad wax u dilaysaa?
Marka waa laga gaabiyey in la caawiyo arrintiisii, naftiisii iyo dadkii la badbaadiyey.
Mid ha, mideeda kale, masaajidkii iyo dadkii waa dad yaqaanaan wiilkii.
Sheekadiina og, dhibka meesha ka jirana og.
Dhibka meesha kasoo waxa waaye waxa aan ka hadlayna waxa waaye inkiraadda xaqiiqda aan inkirayno maaragtay, oo aanaan rabinin inaan xaqiiqdii aan indhaha u furno, oo aanaan rabinin inaan xaqiiqdii really aan xallino waxa ay ku timid. Yacnihii ma aqoon daray ka tahay dadka, ma waxay ka tahay, maxaan ku dhahaa, dee xaasidnimay ka tahay, ma waxay, ma garan karno waxay ka tahay.
Waxay ila tahay, haddaan aniga ra'yigayga ku darsado, inay yaraysanayaan oo dhibka intaa inuu la egyahay aynan moodin, iyagoo dhibkii muuqdo arkayo ee isdhaafinayaan ama yaraysanayaan ayaa ii muuqanaysa aniga.
Yaraysigii iyo isdhaafigii baa dee labadaas soo hoosgelaya, aqoon darni iyo xaasidnimadu soo hoosgelaya. Waxay dhahaan Englishku wuxuu ku dhahaa complacent. Complacent waxa waaye qofku markuu dee aad wax kasta iska yaraysanaysid, aad dibta aad waxba qaab qabanaynin. Marka yacnihii waa qof oo isdhigtay waaye, caajisnimo.
Isdhigtay, ha.
Laakiin taa keliya ma ahayn, wax kasta yaraysi, wax kasta waa arkay oo muhiim ah. Soomaalidu waxa waaye waxaana waxay ku sameeyaan waa isdhaafiyaan, dismiss.
Isdhaafiskan u badan.
Taasaana ugu xun inaa wax isdhaafisid.
Marka Ilaahay u naxariisto dhammaan reerkaasi mashaqada ku dhacday. Arrimaha noocaana markay dhacaan amaba ummaddii, ma la dhihi karaa waxay u baahan yihiin wacyigelin badan, waxay u baahan yihiin in attention fara badan iyo isdhaafiska hadda meesha ku jiro inoo muuqda La yareeyo oo arrinta aana la yaraysan.
Aad baad u mahadsan tahay. Arrintan waxa waaye wacyigeli badan bay u baahan tahay in Soomaalidu ogolaato cudurka maskaxda loo baahan inaysan u qaadanin ciyaar ciyaar. Mideeda kale, cudurka maskaxda gala kulligiis waali maaha. Ma aha inuu qofku xataa aad u waalan yahay. Qofka waxaa la fiiri hadda, ninkani cid kasta ma dilin. Hadda fiiri, cudurka maskaxda waxaa jira mid wuxuu jira qof kasta dilayaa jira, qofka kasoo horbaxaba dilaya.
Wadankii waan ku arki jirta, wadankii Soomaaliya.
Halkana way joogaan, laakiin waa cases yaryar, aad uma badna. Cudurka maskaxda gala waa 200 oo nooc. Labada boqol oo nooc qaar baa sonkorta iyo ka fudud iyo dhiigkarka iyo wax kasta.
Marka waa 200 oo nooc, haye.
Marka ha, waa fara badan yahay, aad buu u fara badan yahay. Marka yacnihii waxaa la rabaa 200 oo nooc, aniga dee hadalka dhahay, laakiin waa fara badan yahay, waa tiridan badinayaan. Yacnihii waxa waaye, marka waxaa la rabaa horta in la fahmo wixii, waa in la fahmaa, loo ogolaadaa in la iska daaweeyo, la ogolaadaa in qofkii loo arxamo, la ogolaadaa in la soo dhoweeyo, la ogolaadaa in la, maxaan ku dhahaa, lala sheekaysto oo aan la karantiilin. Waayo qofka inta badan dadka cudurka qaba dhibirka inta badan ayagaa dadka ka carara, ayagaa waxay yihiin vulnerable, dadka ayagaa ka carara, waa cabsanayaan, dadkii ka cabsanayaan, ma soo dhexgelayaan dadkii, maxaa lagu dhahaa.
Dadku laakiin ma is leedahay sababta ay u cararayaan inayna meesha naxariis ku ogeyn, inaanan daryeel la siinaynin, inay wax badan dareemayaan amaba u muuqdo amaba u sawiran?
Sababtay u cararayaan waa dhowr nooc. Waxay u cararayaan mid iyagii baa ceeb dareemaya.
Number 1, ceeb haye.
Mid waxa waaye waxay dareemayaan in yacnihii la cambaareeyo, oo ayaga karantiin laga dhigo, la cambaareeyo oo hadallo loogu waco ama reerkooda. Mid iyagii wax laftirkoodii waa confuse, waxay isleeyihiin waxaan ma qabo. Mid waxa waaye mataqaanaa in uu mataqaan uu isleeyahay yacnihii yaa kula sheekaysanaya, yaa kula hadlaaya, qof waxaa tahay waxaas qabe, cidba kulama hadlayse, oo kalsooni darre iyo is aaminaad nafeed uusan aaminsanayn oo ku kalsoonayn baa jirta. Marka yacnihii waxa waaye isaga cabsi uu ka qabo, marka bulshadu maxay ku dhihi doontaa, say ku arki doontaa, maxay ku qofkii cabsi buu gelaya. Marka ayagii isagu maadaama uu kala sareeyo, dee uu kala leeyahay yacnihii ereyooyin ama uu kala duwan yahay cudurka maskaxda ku dhaca, uu kala duwan yahay, qaarba mataqaanaa qofba sibay maaragta calaamadihiisu ay u qabataa. Hadda for example qof baaba inkirsanba inuu qababa maaragta, laakiin qaba oo naftiisii dayacaayo oo dayacsan oo halkaa iska yaallo, haddaa aan ogolayn xataa in la caawimo oo wuxuu waxa mideeda kale dadka waxay uga cararayaan, qaar badan baa waxay uga qaarka ka diidaya in la caawimo waa qaarka inkirsan. Waxay isleeyihiin waxba ma qabo, adigu ehelkiisi iyo dadkiisi oo daba ordaya ka cararayaan. Aniga way ku dhacday, walaalkay bay ku dhacday, maaragta.
Marka dadku waxaa laleeyahay waa waalan tahay.
De way Soomaali wax kale ma
Medicine buu qaataa, daawada
xanuun mataqaana, waa waalan yahay yaqaanaa.
Daawada xanuunka, daawada wuxuu qaataa stresska iyo waxyaabo noocaya ayay ku dhaleecayaan.
Waxaa keenaysa jaahilnimadaa keenaysa. Daawada qaar baa waxay dhahay cirbad baa lagu dura, qaar baa waxa ka dhaadhacsanba xataa oo dadka ay paranoia ku rakibeen, maaragtay, waxay ku rakibeen paranoia ay leeyihiin haddii aad daawada qaadatid waxa waaye Finish baa tahay, cirbad baa lagugu duro, waa ku dhammaatay.
Finish.
Waxaasoo dhan waa been, wax kama jiraan waa maaragtay. Qofku hadduusan violent ahayn, dadka dilaynin, oo sidaan sheegnay schizophrenic oo kaleeto, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa ama maxaan ku dhahaa psychosis schizophrenic oo kaleeto laga hadlay, adiga kuwa yaryar ee dee aad aan u badnayn oo wax dilaa ama waasha, dadkaas oo kale oo meelaha khatarta lagu haayo oo la qabto, waa la gartay dadkaa. Laakiin inta kaleeto waxa waaye dad wax dilaaya ma aha. Waxa waaye daawadii waxay siinaysaa inay qofka neerfaha marka qofku seexan waayo hurdada, yacni kow waxa waaye waa inuu horta marka ugu horreyso qofka uu degaa, la dejiyaa. Daawo qaar waxa waaye cirbad haddii la waa la seexina, because cudurkan waxa aad qofka ugu sii dhibaatoonaya hurda la'aanta.
Hurda la'aanta. Fikirka.
Badan.
Hurdo ma helaayo qof hameenkaasoo dhan soo jeelo oo hadalla maqlaya. Hadallo badanna way maqlaan qaarkood, ilaa waa kala nooc nooc. Qaybo kamid ah, sida maxaan ku dhahaa hadda depressionka markuu clinical uu noqdo depression waxa la dhahaayo, marka xataa waaweynaado waxaa la dhahaa psychosis, mataqaanaa, depressionka markuu asaga waaweyn yahay, xataa kuwa yaryar oo xataa anxietygii iyo maxaan ku dhahaa stresska iyo ba xataa levelo qofku isla hadlaaya baa jira, moogtahay? Marka yacnihii waxa waaye qof baa hadalla maqlaya, delusion iyo hallucination iyo waxaasaa la dhahaa. Hadalluu maqlayaa, sheekooyin khiyaaliya u dhismaaya, wax aanan arkayn bay arkayaan oo u muuqda, ma fahamtaa? Marka ayagii mataqaana waxaasay arkayaan noise, wax beeraha looga dhaadhicinaya qofkan maskaxdiisa dadka qaarkood, maaragtay? Marka qaar baa xataa waxay maqlayaan isdil iyo, maaragtay, isqaaraji iyo waxaa, maaragta, suicidal marka lagu leeyahay thought, waxay ka fekerayaan inay isdilaan, maaragta, isqaarajiyaan. Sidaa hadda cunugan oo kale wuxuu ka fekeray ninkaa noloshiisii inay ciyaalkan qaateen, cidka kale jeclaa inuu wax dilo, marka iyaga dilo, iyagiibuu marka focuska saaray, maaragta.
Target
buu ka dhigtay, iyagiibuu target ka dhigtay oo halkaasay kaga dhegan tahay inuu dilo. Marka xataa dadka kale ma dilaan, dadka kale ma taabanaan.
Ma taabanaan.
Meeshii targetka ahayd bay ku socdaan, mogtahay, oo halkaasay kaga dhegan tahay.
Waan garta. Marka arrimaha noocana sidee marka ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid a xanuunkan oo la ilka daranaya maskaxda ku dhaca, sidee ummaddii Soomaaliyeed, maadaama qurbahii la yimid, qurbuhu dhibaato badan oo nolosha raad iyo saameyn ku leeyahay, sidee ummadda Soomaaliyeed cudurkan, maxaa la yidhahdaa, uga samata bixi kartaa?
Waa badan, waa si fiican, maasha Allah. Waxaa jirta waxyaalo badan. Horta sidiisaba cudurkan, sidiisaba horta cudur kastaba markuu weynaado aad bay u adag tahay, maaragta, daaweyntiisu, oo waqti bay qaadanaysaa ama way adag tahay. Cudurradan waa cudurro laga buskoodo, laakiin waxaa laga buskoonaya intaa horta aadan wax kala samaynin, horta qofka laftirkiisu waa inuu is ogaadaa inuu wax qaldan yihiin. Markay uu ogaado inuu wax qaldan yihiin, waa inuu ogolaadaa oo naftiisa u ogolaadaa, horta uu dareemaa inuu waxaan qaldan uu caawimaad raadsado.
Caawimaad dalbado.
Ha, caawimaadda u dalbanaya waxa waaye, horta hadduusa asaga wax ka qaban karin, horta waa inuu dhaqankiisa bedelaa, because cudurradan waxay ku yimaadaan dhaqan. Haddaad ku fekeri jirtay wax ku soo maray oo waqti dheer ku soo maray, ama aad u leedahay waaye aragnimo, ama ku soo gaaray, ama aad soo aragtay, indhaha ka soo aragtay, sida post traumatic disorder waxaa la dhahayo oo kaleeto, oo dagaalada iyo kufsiga iyo qofku dilka iyo hortiisa ama ha lagu sameeye ama asaga ha lagu sameeye, waxaas oo dhan marka qofka soo marto, mararka qaarkood ay kuleeyihiin sidii filinkii bay hortiisa u imaanaya, laakiin screen buu u daawanaya lagu leeyahay. Waxaasoo kale marka waxa waaye qofka waxaa la rabaa inuu uu caawimaad raadsado oo iska daweeyo, daawana doonto, kana hadlo. Waayo waxan sideedaba waxan waa inaad hadishid oo aad wixii aad keep garaynaysay. Haddaad waxa depression hadda macnaheed waxa waaye wixii baad caburinaysaa. Marka markaad caburisid, hadhow wixiiba adiga kugu qarxaya, ama maskaxiyan ha kugu qarxaan iyo jir ahaan, ama ha kugu qarxaan dareen ahaan. So marka waxaa la rabaa waxaanad caburinaysid inaad caburka ka fujisid ee aad iska hadashid oo adiga si dhibaato iyo damage kuugu geysan. Kow waa inuu marka dhaqankeenna waa inaan bedelaa. Markaa negative ku fakero waa inaan positive u bedelaa. Haddii marka qofkuusa awood u lahayn inuu asaga dhaqamadiisa markiiba bedelo oo aas hurdo la'aan ku dhacdo oo waxaas ku dhacdo, waa inuu ku dadaalaa inuu inta dad u tago, dhaqtar u tago, horta marka hore isdejiya, because waxa wax daaweeya saddex nooc waaye: cunto fiican inuu qofku helo, iyo inuu mataqaanaa daawadaasoo iyadana uu qaadanayo marka hore isku dejinay, iyo inuu ka hadlo, hadal waxaan aada isku celinin, inay hadashid oo aad let it go, hadal, maaragtay. Weliba hadalka waxa waaye waa inuu confidentiality noqdaa, waa inuu qof kuu qarinayo sirta. Dad waxaan arkaa
Qof wanaagsan aad la hadashid oo micnihi sheekadaada sirahaaga arrimaha gudbin.
Mideeda kale, qofka waxaa wax ka taray hadda marka laga hadlayo counselinka iyo waxaas, waxaa la ogaaday qofka waxaa wax ka tara oo caawimi kara oo magaciisa dad qof lana diin ah, la dhaqan ah, lana af ah.
Arrintaas mid ayaan rabaa inaan kaa dhaho. Qolaan maanta arrimahan maraan eegayay oo social media aad bay u haysteen, Ilaahay u naxariista reerkaa dhibka ku dhacay. Qolaa waxay ku talinaysay Dadka Soomaaliyeed haddii aad raadsatid, amaba dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo arrimaha golo dhegaysanaynin iyo tixgelin baas oo tixgelin aadan helaynin iyo caawimaadii aad rabto meesha aadan kala kulmaynin, sidaa darteed in la aado qolyaha aanu la joognay dadkaan martida u nahay, sida qofka ku dhaqan wadanka UK uu dowladdii wax warsado, America, Amerikaankii, meelaha qof walba hadda waddanku joogo dowladdu hoos tago oo markaa noloshiisa iyo salka ku hayso meeshuu ku nool yahay. Bal arrintaa ka war.
Arrintaas waxaan u malaynayaa qofka saas u hadlaaya inuusan ahayn qof oo ula ama cilmigan nafsiga marka laga hadlayo ama arrimahan aad u yaqaana inuusan ahayn. Sababta waxa waaye, psychologiyada ama counselingka ama dadka professionalka ah ama researchka ama baarista iyo cilmi baarka la sameeyey, wax kasta waxaa lagu ogaaday qofka wuxuu waxa waaye horta kow waa inuu leeyahay waxaa la dhahayo ku xirnaansho diimeed. In order qofka uu ku biskoodo waa inuu Ilaahay u noqdaa. Gaaladii baa hadda waxaas keenta. Kow waa inuu ku xirnaansho diimeed leeyahay kow. Ta labaad waxa waaye qofka waa inuu caawimaa qof ka soo jeedo la fahmaayo, waayo waxaa la diidayaa qofkan inuu qofka uu ku noqdo cunsuri, judgmental. Waxaa laga yaabaa adiga nin cad inaa aan u tago oo aan arrimahayga uga sheekaystaan, dhahaa oo jin baa ahaaya, haddaba aan iska soo dhaadhiciyo ama aan dhaho mataqaanaa waxaas aan wax sheego, anigii inuu igu mashquulo. Anigii marka intuu i caawimi lahaa wuxuu ku mashquulayaa aniga
Dhaqankaagi iyo muuqaalkaagi.
Ku mashquulaya.
Waxyaabaad aaminsan tahay oo kale xataa.
Diintaadi buu ku mashquulaya, waxaasuu samaysaa, waxaanaysaan u dhaqmaa, war wuxu maxay yihiin? Marka waxa markii waxaa la ogaaday, waxaa la yidhi waxa waaye hadda buug weyn oo aan ku tusi doono mar kalaa jirto oo uu qoray nin Muslima Australia weyn oo counseling Islamic oo wax alla waxa dhakhaatiirta oo westernka la baraayo Islamically, mataqaanaa, sida ay counseling ugu sameeyaan waa inaysan sida dadka kale u counseling garaynin, maaragta. Marka yacni qofka saas dhahayo waa qof aan mataqaanaa runtii ha sidee buu qof adigaba judgmental kugu ahaa, cunsuri hadduu rabo kugu noqonayo, colorkaaga iyo diintaada la dirirayo, see buu ku caawimi karaa? Now moogta kuma caawimi karo. Doesn't make sense. Aniga intaasaan ku dhex jiray, dad aan arkay la shaqeeya, gaala iyo Muslimba la shaqeeya. Hadda aniga organizationkan ka shaqayn jira waxa waaye waxaan lahayn gaala iyo Muslim, kulli Muslimiinta, annaka Muslimiinta naloo dilaaya. Waxa kaletana marka aan counselingka aan ahayn oo koorsooyinka cid kasta waa u samaynayna, laakiin markay noqoto one to one waxaa sida qof raba supportdaada waa inuu yahay qof fahmaya qofka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo afkiisa.
Waan garta. Maxaad ku daraysaa intaas? Gabagabadii ayaan soo gaarnay.
Waxaan ku darayaa waxa waaye in maxaanku dhahaa Soomaalida ay yacnihii Soomaalidu waa inay yacnihii runtii sida xaaladda ay ku jiraan wax ka bedelaan, oo yacnihii aysan dheeyalsan ama aysan dheeldheel u qaadan qof markuu dhib ku jiro ama ula yimaado dhibka.
Xaaladan oo kale qof.
Waa in la iska daayo cunsuriyadda iyo qabyaaladda xunoo uraysay meelay ka timid aqoonin. Waa inaa loo dhibri, yacnihii loo hiiliyaa qofka dhibaatadu haysato. Ma aha runtii qof oo crime ku jira, criminal ah ama maxaan ku dhahaa dembiile ah. Ilaahay subxaana watacaala maalinta yoomal qiyaamaha qof walba wuu soo istaajinaya. Marka waxa waaye ama wadaad mataqaanaa diinta dee ku dhex jira ahaw, ama qof bulshada u shaqeeya ahaw, ama qof mataqaanaa la dhashay qofka baraha dhibka lagu haayo, kan dhibka ku haaya midkii la dhashay ahaw, cadaaladda waa in lagu dadaalaa. Mideeda kale, Soomaalida waxa waaye dadka dhibaatadu haysata waa inay si gaara u fahmaan, inay questiono weydiiyaan, inay sababaha ay dhibkaas, yacni waa in la iscaawimaa, la caawimaa dadka oo aan mataqaanaa dee la isdhaafin oo isdhaafiska la iska daaya.
Isdhaafiska meesha ku jiro, si fiican.
In la isdhaafiska la iska daaya.
Zahra Cabdullaahi oo ah bare islamarkaana ku xeel dheer arrimahan maskaxda iyo caafimaadka ayaanu halkaasi kaga gudbaynaa.
Zahra, waad ku mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan aad ila falanqeynaysa.
Aad iyo aad baad, Shukri Sharafay, u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mataqaanaa aan maaragtay kula daadahaynayo markii ugu horreysay. Insha Allah waanan ka wadi
Barnaamijyo kalena insha Allah waan isla daadihin doonaa insha Allah. Waa bilow insha Allah.
Waa inoo bilaabatay insha Allah.
Ramadaanu kariim, waqtiga ku wacnaado, Zahra.
Ramadaan kariim, xabiibatii, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waqtigu ha inoo wada wacnaado.
Insha Allah, asalaamu calaykum.